Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed u diray beelaha diriirtu ku dhex martay deegaanada Qoriley iyo Magaxley ee gobollada Sool iyo Nugaal. Sidoo kale garaadka ayaa ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan daba dheeraatay.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka dhacaysa hawdkaa Qoriley iyo wuxuu la halmaala, dhibaatada ka dhacaysa oo joogtada haddeer laga dhigtay, kaasaanu ka hadlayaa, cid kale ka hadli maayo. Dhibaatadaas dhibaato xun weeye oo ugu xun dabada ku haysa, oo haddii aan la joojin waxaan laga soo laaban karin dhalaysa. Waxaan leedahay dhibaatada ha la joojo, oo duulaanka iyo gurmadka la humayo ha la joojiyo. Dadkii waxyeeladu gaadhayna, waxyeello xun baa dhacday, dadkii waa la xasuuqay. Waxyeeladana waxaan leedahay dadkay gaadheen samri iimaan Allah ka siiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran balaysay oo sida shareecadu sheegtay janno waa iska tegayaan, laakiin dadkay ka dhinteen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkay ka dhinteen dhow kamaana fogin, oo hadda haddaan idhaahdo dadkaasaan ka mid ahay dembi kuma qabo. Dadkana waa la kala yaqaan. Dhibaatada ha la joojiyo, cid wala dhibaatada ha joojiso. Oo dhibaatada hadda gurmadka badan la sheegayo oo Mudug ka imanaya ama dhul ka sokeeya la sheegayo, dhibaatada iyo gurmadka ha la joojiyo. Gurmadkaas waxaan dhibaato ahayn kordhin maayo. Haddii maanta cid la dilo, barri cid baa la dilayaa. Soomaalida waa la iska yaqaan. Maalin baa ninka wax sameeyaa is yidhahdaa guul baad qabtaa. Guul ma qabee, guuldarruu qabaa ninka maalintaa wax dilaa oo xaqdarro wax ku dilaa. Guul maaha, waa guuldarro. Gurmadka ha la joojiyo. Maamulka Somalilandna dadka ha dhexdhexaadiyo. Ka Puntlandna ha joojiyo gurmadka ka soo socdayo ka imanaya ha joojiyo. Ka Somalilandna oo dhulka degan oo kalin dabal weyn jooga, anugu hadda Qoreyn joogo maan hubo, oo dhulka oo dhan haysta oo Kalabaydh jooga oo dhulka jooga, dadka ha celiyo, dadka ha la kala celiyo. Xagga Puntland dhibaatada ha laga joojo oo gurmadka ha la joojo. Madaxweynihii mee, madaxweyne ku-xigeenkii mee, odayaashii maye, isimadii maye, cuqaashii maye, raggii nabad jeclaa meeyey? Ha la joojo gurmadka intaa lalaba dhigayo dadka xasuuqaya, ha la joojiyo. Xaggana waxaan leedahay xagga sokoo Dhulbahantaa ah, wixii dhici lahaa dhece, wixii dhici lahaa way dhaceen. Belena guul lagama gaadho, belo belada horaa u yar. Ha la joojiyo gurmadka iyo hoog iyo handaaliga iyo balaayada. Wixii dhici lahaa, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacayna khatarna ma haleelo. Ilaah unbaa amuurta le, cid kale wax qaban kartaa ma jirto. Ninkaatan dhibaato wada oo dhabarka godayo oo anuma wadana, Ilaahay baa arka. Ilaahay wax looma sheego, wax looma tilmaamo, cid wax ma ogeysiiso, ka waxoogii waa Ilaah. Ka hadda maamul ku jiro oo belo humayaana khayr ka qaadi maayo, cibdambeedkiisa iyo caqiidadiisa waa xumaanaysaa. Kii haddaa dadka nabad ka dhaliyaan, ama shacab ha ahaado, maamul ha ahaado ama oday ha ahaadee, wuxuu leeyahay libtiisa iyo wanaaggiisa iyo aakhiradiisa wanaagsan tahay. War ha la joojiyo maamul gurmadka iyo hooggaa, khayr laga qaadi maayo. Ninkii maanta wax diloysa waad guulaysatay, ma guulaysana, u guuldaraystay, isagana waa la dilayaa. Dagaalla badan baanu soo joognay, colaad badan baanu aragnay. Maanta markaad xoogaa ka qabayso tiraahdo maanta waa guulaysanay, lama guulaysano, waa la guuldaraystay oo baraa lagaaga dambeeyaa. Waa guuldarro, waa cadaab, waa masuubo, waa isnicid, waa belo. Horta dagaal iyo belo iyo masaa'ib guul laguma gaadhee, guuldarraa lagu gaadhaa. Hadda dhulkuu dagaal ka dhacayaa, waa xuduudda ay lahaayeen annagaa xukunoo ku shaqa leh weeye, gudaha maaha. Laakiin waxaa la leeyahay ciidanka waxa suuqaya mooyi, laakiin taanu muraad uma lihiyo, waana muraad uga lahayn. Nin waliba hubbu haystaa, nin waliba hubbu haystaa, cidna u talin.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.